وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسigii 22aad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Sheekhu halkan wuxuu uga hadlayaa masale kale oo iyaduna atibada oo dhakhaatiirta iyo culimada iyo aqwaasha cilmiga xadiidka iyo aada culimadii horeba uga hadleen, khilaaf weynna uu ku jiro. Masaladaas oo ah shabaha ilmuhu iyo u ekaanta ilmaha labada waalid uu midkood u eg yahay, ama inuu wiil yahay ama gabadh yahay, xaggee ka timaadaa asbaabteedu? Ayib, arrintaas horta waxaan ku bilaabeynaa aaya fi suurati Aali Cimraan, aayadda lixaad. Rabbi wuxuu leeyahay: huwa aladii yusawirukum fi larxaam kayfa yashaau. Bal u fiirso, Allah subxaanahu wa tacaala isagaa idin suureeya oo idin abuuro oo idin khalqa raximka hooyadiin markaad ku jirtaan, siduu rabuuna idin abuuraa, siduu rabuu idin suureeyaa. Haday muuqaal tahay iyo haddii ay tahay wuxuu qofku noqonayaba, laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Marka aayaddaasi macnaha ayna siinayso waxa weeye, Rabbi subxaana wa taala marka koowaad inaan horta aamino Ilaahay wuxuu rabaa isagaa samaynaya, laakiin asbaab ma jirtaa oo ma la sheegi karaabaa meesha ku jira. Ayib, axaadiis baa soo aroortay, axaadiistaasoo saxiix ah. Mid ka mid a waa xadiidkii ee Umu Sulaym oo dumarku inay mani leeyihiin oo biyo ay leeyihiin, taasoo markii u dambeysay rasuulku yidhi haddii ayna haweenku biyo lahayn, min ayna yakuunu shabah, sidee buu u noqdaa ilmaha uu ekaantiisu xaggee ka timaadaa? Marka maau rajuli, xadiidkaas wuxuu cabirayaa biyaha raggu, waana xadiis saxiixa, Imaamu Muslim iyo keyrkiiba ay warinayaan. Maau rajul, ninka biyihiisu khaliidun abyad, inay yihiin biyo adag. Waa biyaha laga hadlayaa, waa manida ninku way adag tahay wayna caddahay. Wa maau lmar'ati raqiiqun asfar, biyaha dumarkuna ama manida dumarkuna waa raqiiq, way jilcan tahay, waana jaallo taqriiban. Haddaba midkii oo kor mara labadooda, yani tafaacul baa ka dhacaya oo labadoodii labadii biyo kadib midkii hor kor mara ow sabaqa, bal hadduu fiirso, calaa ayuhumaa calaa aw sabaq, kii kor mara ama hor mara ayuu yakuunu minhu shabah, u ekaanta ilmuhu halkaasay ka timaadaa labada biyo. Xadiid kale intaynaan kaa kusii daahin, oo xadiidka min xadiidi Thawbaan oo isaguna saxiixa, Imaamu Muslim iyo keyrkiiba soo saareen, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka ashaahid: maau rajuli abyad, biyaha ninku way cad yihiin, waa sida kii oo kale, yani manida ninku waa mani cad weeye. Wa maau lmar'ati asfar, haweenka manidoodu iyagu waa midabkan jaalaha ama booraha asfar miyaa la odhan karaa? Ayib, fa idaa ijtamaca, hadday kulmaan marka labadii biyo markay kulmaan oo facalaa maniyu rajul, ninka biyihiisu ay ka kormaraan maniya almar'a, haweeneyda biyaheeda hadday ka kormaraan kuwa ninku, ilmuhu wiil buu noqon biidni illaah. Haddii uu biyaha dumarku ay ka kormaraan biyaha ninkana, yakuunu unthaa biidni illah, wuxuu noqonayaa mid gabadh buu noqonayaa biidni illah. Xadiidkan Imaam Muslim baa soo saaray. Masaladaas oo axaadiistaasi sida ay ugu cad yihiin, haddana waxaan meesha laga saaraynin tasarufkii Eebe subxaanahu wa tacaala. Marka masalada sida raajixa ah taqriiban, wallahu aclam, culimmadu siyaabo badan bay kala rajixi karaan, weligaana laguma daalo haddaad aragto culimmadu iyagoo masale isku khilaafsan. Masaladu dee horey baa laisagu khilaafay, intaasoo qowl baana masalo walba ku jiri karta. Marka ha biciidsanin inaad aragto Sheekh Maxamuud, Doctor Maxamuud Shibille, Ilaahay khayr ha siiyo, baan mar waxaan ka faa'iidaystay kelimad aada muhiima oo uu yidhi: ha isku dayin adugu khilaaf culimo inaad soo afjarto. Waa kelimad saxiixa, khilaaf culimo ma soo afjari kartid. Masaladan sidaas iyo sidaa weeye, la igana dambayn maayo qof odhan karaa ma jiro. Laakiin masale hadda sidaa axaadiisteedu u caddahay baa haddana khilaaf weyn uu ku jira. Haddaad culimada iyo kutubta u dhaadhacdo, wax la yaab laad arkaysaa. Marka inta ugu kooban oo inagu uga soo gaabsanayno waxa weeye, ilmaha wiilnimadiisa iyo gabadhnimadiisu sabab oo dabiici ah oo sidan uun dabeec ahaan uun keliya lama odhan karo.
Waxa weeye sababta keeni kartaa, sababta ugu weyni waa alfaacil almukhtaar aladi ya'muru lmalaka bih, yacni Allah subxaanahu wa tacaala hawshan ee maamulaya oo malagana amar siinaya ayaa siduu rabo ka yeelaya. Shabaha iyo u ekaantuna waa sidoo kale. Wuxuu noqonayaa, laakiin tani waa asbaab iyaduna ka mid ah, laakiin asbaabtaasi waa hayru muujiba. Bal hadduu u fiirso meesha la isku hayo, sabab wuu yahay oo waa asbaab sida xadiidku sheegaya keeni kara ilmuhu inuu wiil noqdo ama gabadh noqdo ama u ekaado aabba ama hooyada, laakiin sababkaasi qasab ma ah. Maxaa jira? Mashiicadii Ilaahay iyo tasarufkii Ilaahay baa fowqa dalika kullihi ka wada horay. Ibnu Qayim isagu wuxuu leeyahay haddii biyaha axadulma-ayni, labada biyo midkood hormaro, waa sabab inuu ilmuhu u ekaada midkaa biyihiisu hormareen. Hadduu midkood kor marana waa sabab isaguna keeni kara inuu ilmuhu jinsigaa kor maray, hadduu ragga yahay iyo hadduu dumarka yahay, midkii kor maray uu noqdo. Laakiin mar walba maskaxda waxaad ku hayn aayaddii aan horumarinay ee fii suurati Aali Cimraan oo aayaddii lixaada: huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay siduu rabo isagaa wuxuu khalqayaa. Wallahu aclam.